Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray mashruuca Biyoole ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha, Iskaashiga Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maalgelinaya Bangiga Adduunka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa munaasabadda furitaanka ka sheegay in mashruucani lagu talagalay horumarinta biyaha iyo adeegyada beeraha ee bulshada xoola dhaqatada ah, ouna socon doono muddo 5 sano ah, waxaana ku bixi doona lacag gaaraysa $5 milyan. Waxa uu intaasi ku daray in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan 25,000 oo ruux oo 14,000 oo ka mid ay tahay haween.
Mashruucan waa horumarinta biyaha iyo adeegyada beeraha ee bulshada xoola dhaqata beeraleyda ah ee ku nool deegaamada aan webiyada lahayn ama dry land areas. Mudane madaxweyne, iyada oo laga duulayo guulihii laga gaaray mashruucan oo tijaabo ahaa oo Baanka Adduunku ka hirgeliyey 2016-kii 2018-kii intii u dhexaysay deegaanada Somaliland iyo Puntland oo kor loogu qaadayay habnololeedka biyaha ee xoola dhaqata beeraleyda, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay mashruucan Biyoole oo kaalmo looga helay Baanka Adduunka. Mudane madaxweyne, mashruucan tijaabada ah waxaa lagu soo daray dowladaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo lasii xoojin doono howlihii ka socday Puntland iyo Somaliland. Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 5 sano ah. Dowladda Galmudugna waxay qoonda ahaan ku leedahay mashruucan lacag gaaraysa $5 milyan, waxaana ka faa'iidaysan doona 25,000 oo faa'iidayste ama 25,000 oo qof. 25-taas kun oo qof, 14 ka mid ah waxay noqon doonaan haween.
Qaar ka mid a wasiirada wasaaradahooda mashruucan ay ka qayb ka yihiin oo kale ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Beeraha iyo Bey-ada ayaa dhankooda soo dhaweeyay bilaabashada mashruuca Biyoole oo horumarinta deegaanada lagu horumarinayo.
Mashruucan faa'iidooyin tiro badan ayuu yeelan doonaa deegaankeenna. Marka koowaad, si la idiin sheegay, waa mashruuc tijaabo ah. Waxaa lagu tijaabin doonaa awoodda aan u leenahay inaan fulinno mashaariic ay maalgelinaysa Bangiga Adduunka ee toosna ay ugala xiriirayso dowladda Galmudug. Marka labaad, waxay tijaabo u noqon doontaa si ay u wada shaqeeyaan wasaaradaha Galmudug, maadaama shan wasaaradood uu ka dhexeeya mashruucan. Waxay caddeyn doontaa saan u fulino mashruucan iyo awoodda aan u leenahay inaan fulinaba. Marka laga tago shantan wasaaradood, mashruucan sidoo kale wuxuu taageero uga baahnaan doonaa wasaaradaha kale ee dowladda Galmudug. Marka labaad, marka saddexaad, mashruucan wuxuu aad iyo aad contribution ama taageero uu siin doonaa amniga deegaanada Galmudug. Sidaa og tihiin, adduunka iyo Soomaaliyaba biyaha waa national security issue ama wax amniga la xiriira adduunka o dhan. Galmudug ahaanna waxaa la socotiin in colaadaha ugu badan saameyntooda ay ka imaato dhanka biyaha iyo waraabka.
Maalinkii Khamiistii dhoweed oo shirki xoogaa dib nooga dhacay, miiskay noo saaraayeen shuruucdaas, waxaana miiska soo saari doonaa, ajandahana ku soo dari doonaa shirka soo socda, waana wadaagi doonaa si loo helo markii la dhaqangeliyo sharcigaas oo golaha wasiirada uu ka gudbo, baarlamaankana uu gaaro, deegaan caafimaad qaba ayaa bulsho caafimaad qabtaa ka imaan karta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daafuray mashruuca ayaa bogaadiyey Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug, maadaama mashruuca Biyoole uu ka mid yahay mashruucyada ugu ballaaran ee deegaanada looga faa'iideynayo.
Waa idiin mahadcelinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay mashruucan oo guuleysta oo hufnaan guuleystaan ka sugaynaa biidnillaahi tacaala. Waana noo daahfuran yahay mashruucan aan daahfuraynaa. Waxaan leenahay Galmudug inkasta oo gacan la siinaysa ama deeq nagu deeqaysa, waan soo dhaweynaynaa, maadaama aan bilowga sida hadda aan sheegay Galmudug uu yahay mid qaab kasta oo lagu gacan siiyo aan loo soo bixi karna siday tahay iyo sida saxda ah iyo sida ugu maamul wanaagsan oo ugu habboon.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi ee Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.